Dadka u jajabinayd oran doonta cabsigeliyo. Cabsigeliyo waxay ku leeyahay war waxaan annagaa samaysanoo dhisanay. Saakana qayladaadii baanu Garxad soo kadayna kursiga iska fuulay yidhahdeen habaaro. Haddaa maqlaysaa. Marka jamhuuriyaddan waa Subeer weli lasoo gaabiyey. Markaana jamhuuriyadda lafteedaan iskala shaqaysanaya. Qaali baaba imka layga dhigayo markaan godkii yar ee madoobaa ka soo baxay ayaa Kaah, Kulmiye, Habar Jeclo, Habarawal. Waarshow qaali baan ahaa. Xabad yaroo dhaymana oo waariyaahe suuqii nafaqo un iska dhex fadhiday baan ahaa. Ma sayladaa soo dhaaf baan garan waay. Sayladaa nafaqo iskaga dhaaf baan garan waay. Saa iminka hiliblo umeeki maalin waa suur saa la xidhay, taar saa laygu xidhaya. Markaasaan caaqil iyo xalinta laygala tago aan noqonayaa. Markaan saylada nafaqa iskaga tago, sayladii yara nafaqa aan dul fadhiyey, guul taariikhiyana way ahayd inaan saylada nafaqo from saylada nafaqo to madaxtooyo. Anigu reerkayga isku qoomamayn maayo anoo caaqila oo jecel iyo carruurtayada dal iyo dibad intaan sayladii ka soo qaaday inaan from saylad to madaxtooyo. Ninbaa hodheelkii Sheraton kartoon hor seexday Addis Ababa. Haddaa maqlaysaa, maalintii dambaa nin caddaan oo taajira ayuu soo hormaray oo ninkii baa lacagii ka dhacday xoogaya dhowr kun oo dollar ilaa 25,000 oo dollar. Xaggan sare laga soo daadegayo unbuu arki jiray Sheraton Addis Ababa. Ninkii baa gudaha galay, markaasuu iga kareeyo saa la maadiga san weeg, markaasuu lacagtii miiska saaray. Haddaa maxaad se lagu labisantaa layidhi. Wuu iskabeeyey, wuxuu yidhi dad baan ka dhacay. Xagga saruu fuulay, kartoonkiisuu hoosuu ka soo eegay dabaqa u sarreysa, suu yidhi Sheraton ilaa kartoon, Sheraton ilaa kartoon wax u dhexeeyaaba ma jiro. Waxaa u dhexeeya un in qof jeebkiisa ay ka dhacdo wax yari. War jamhuuriyaddiisa gacanta ugu haya laynoo soo dhisay ee quruxda badnayd, jeebkii unbay saa isaaq uga yara dhacdo waynu qabannay. Deetana Sheraton ilaa kartoon waxba uma dhexeeyaane, jeebka Subeer Awalaanaa ka soo saaray. Jamhuuriyadda inoo haya, dadka haynaga jajabinina. Dadkii jamhuuriyadda lahaana hadday ka dhex qaylqayliyaan iyagoo dheragsan, iyagaa dhistay, awowgood baa u dhistay, innagana hareeraha aynuga taagnaano aynu la hayno dadka jamhuuriyadda. Isaaqna waa gobo, jamhuuriyaddan tacab baa kaga baxay, Soomaaliya ka soo celiyeen. Haddaba maqlaysaa, iminkana waxa weeye innaguna maalinteennu dalka aynu u tudhno oo innagoo midaysan, hadday qayla ka kacdo ama Subeer Awal ha kiciyo ama Habar Jecel ha kicise, xaajigeennu markuu 5ta sano dhammaysto iska deg baynu odhanaynaayo dalka u tudho, dalka u tudho. Haddaa maqlaysaa, waa anaa ka odayeynaya dadka weliba safka hore taagan baan. Shantii sano waynu hellay, sidaynu u xukunno innaga iskale, haddaynu qasayno iyo haddaynu waxa weeye gubayno iyo haddaynu maaragtay dhibaato ka geysanayno. Jamhuuriyadda ayabu Ilahay nagu wada beero, tacabna waa inaga wada gala, innagana dhiig baynu gashanno berigii salamtii oo waa qayladaynu ku lahay oo nafaqa waa tii berigii dowladdii sida bariyadu dabka isku gurtay. Haddaa maqlaysaa, qoladii kalena basmaatigay soo kariyeen oo waa kuwii macmacaankii iyo labaniyadii iyo basmaatigii iyo keeggii inoo diyaariyey iyo dowladnimadii aynu dib ugu soo noqonnay. Marka waa in la jaan qaadno. Marka dalka sidaa reeraha kale lexjeclada uga leeyihiin waa inaynu maanta lexjecla uga yeelano. Garxajisow, kursiga waan idiin riday, Isaaq waan idinka riixay, koonaan idinku riixay, fadhiista baan idhi. Waa inaynu lex jecelo, cidina qasab iyo xoog kuma haysan karto, cidina qasab iyo xoog kuma qaadan karto. Cid inaga baqatay oo ama cid kale ka baqatay oo inoo codaysay waliyo biley ka tahay, wallay ka tiyo biley. Haddaa maqlaysaa, markaa dalka waynu wada lex jeclaynayna, yaynaan noqonin adeera ku muwaadin. Shalay waataynu calanka Garxajisland sidana dadka kale sina dadkaynaan ku xoqin. Haddaa maqlaysaa, qolooyinkana dekadooda qalan iyo dekadooda qoyan iyo bariiskooda dee haddii laga taataabto buug bay qorteen iyo saambuuse, saambuusaha adeerkood baa u diyaariyey. Halkaana saambuuse iyo keeg iyo hodheel iyo shidaal yar bay ahayd. Innaguna seylad iyo xoolaheenni iyo arigeennii iyo maaragtay bacmishtarkeenni iyo bacadlaheennii baynu iska lahay. Marka waxaynu isku dhex darsanno, buuqay naga daaya, dadkana waa walaalo. Waxaynu doonaynaa Habar Awal mida oon la kala furfurin, Garxajis mida oo kii Liibaan ka shaqeeyaya, Carab mida, Habar Jeclo mida, Isaaq mida iyo Somaliland mida. Intaa iyadoo oo jirta hadday dhacdo dee maxaa qaldan? Dhibta ku jirtaa maxay tahay? Dhibaatada ku jirtaa maxay tahay? Marka marnaba xukuumadda ka aqbali maayo. Intii dalkan joogayna 3 jeer baan xukuumaddeena nafaqo aan ka hor istaagay inay sabaysta iyo dad iyo suldaan u samayso.
Waayo waxaan anigu ka dagaalamayin diidanaa runtii de moraliyan beenaalata munaafiq baa noqonaysaa inaad reer kala tiraahdo hala kala qaybiyo. Markaa raalli kama yihi in Aadan Ciise lagu soo ciyaarsiiyo Sacad Muuse, in waxa weeye Ramaax la yidhahdo jeegaanta kala baabi'iyo Habar Jeclo oo haddii lagu doono ha lagu dilo si taliya casayro reeru haysnacaan. Maaha xukuntaas oo xukun aan raalli ka noqonayo maaha. Waxaan doonaynaa Habar Jeclo mida, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Garxajis oo mida. Raalli kama yihi Subeer Awal hadduu shir qabsanayo waa caadi, hadduu Saaxil ku qabsanayo in laysoo caayo maaha. Saaxil innagaa ku qabsano, Gaclibax baynu ku qabsano, waxay dega Muuse Cabdalle, halkana Aadan Ciisaa jooga. Haddii inta kale ilaa Jibriil Abokor ay imanayaan oo lagu qabanayo Saaxil, ha ka didin, xasaasiyad yay kugu noqon. Waa maqlaysaan soo caadi ma maqlaysaan? Doctor Liban, professorka baa idinla hadlaya, Professor Liban ayaa idinla hadlaya. Aniga iga wareysta, aniga iga wareysta nolosha qaabkeeda, aniga iga wareysta. Anaa tii Ingiriiska yaqaana, anaa nabad sugu 8 sanaa sita, anigaa khibrad qabiileed loo kaaba qabiila, to caaqilnimo haysta, to aqooneed haysta, to maadiye haysta, to xanafeed haysta, to jabhadeed haysta, wax nooc walba, you name it, intaasoo dhan baa isku wada jira oo wada nooc. Marka ka shaqeeya, diida ciddii Habar Awal kala qaybinaysa, ciddii Habar Jeclo kala qaybinaysa diida, ciddii Garxajis kala qaybinaysana anaan raalli ka ahayn. Nabiga wuxuu carab anaa ka dhashay, ceebu ma ogolin. Waryaara xukuumaddayda nafaqo noo daaye. Haddoo maqlaysaan, xukuumadda nafaqo noo daaye, ha iska joogto, ha iska nafaqaysato, iska cambuulaysato. Waan cambuulaysanay bilxaqiiqa. Annagu xukuumadda iyadan cusubi way lacag timi, inta ag joogta baa lacag umay ka sheekeynaysaa, qandaraas lacag mashruuc, qandaraas lacag mashruuc. Marka waan yar oomana taana markii aan baaray psychologically waxaa ku jira oomanaan iyo haraad fara badan oo 35 sanaayo waxaad moodaa in sayladii Burcay Hargeysa laga soo dareeray. Marka xukuumadda nafaqo ooman baa ku jira. Haddaad aragtaan annaga iyo yar haliilayno oo xataa liintii jeelka cunayna, hanala yaabina, laakiin nala yaaba haddaanu dee ku dhex mashquulna Aadan Ciise, Maxamed Ciise, Ciise Muuse shir lama qaban karo, Gabiilay, wasaaradda amuraha gudaha lasoo maro, caburin baa la ydhaa iyo kacdoon dadweyne iyo caqliyad khariban oo Booq iyo Cabdalla Sandheere ka shaqaynaya. Caqlan wa sharcanna caaqilka ama ugaaska guud Somaliland iyo ugaaska Geeska Afrika raalli ka noqon maayo. Ugaas Liibaan, ugaas khabiir, ugaas professor, ugaas doctor, bal intaa ka tirsadee ugaaska. Haddaba maqlaysaa, waa sheekooyinka kale way idiin soo socdaan iyo qarxis iyo wax fara badan oo dhan way idiin soo socdaane. Horta marka hore kamdha hadda sooma maqlaysaan. Marka taasi iyadu waa taa. Waxay noqotay Liibaan. Runtii markii aan Garxajiska la joogay dee qiimahaygaba maan ogey inaan qiimo ku fadhiyo, faaliyo ku fadhiyo, nin dee kaaba qabiil oo reerka dhex joogo oo dee mooqaylinaya mooyaane. Reerkii markii aan u tegeyna waxay yidhahdeen godyar galo ku jira. Reerkii markay jeelkii geliyeen ay soo jajabiyeenna dibaddii baanu soo baxay. Light baa ii baxay, light cad baa ii baxay. Soo malaysa, I see through. Noloshii baan arkay, noloshii caadiga ahayd ee aadamaha ee ka baxsan nafaqe iyo ila intaas baan aqaanay, saylada iyo nafaqe iyo xoolaha iyo calaamadda iyo masallaha iyo Burco iyo Hargeysa, Cali Gaabyo, G36 iyo buurtii Gacanlibaaxun. I see it, a new light. Maasha adama maqlaysaa? New light, new lightkaasna the right time, waqtigii shalay tole nolosha waxaan isku qoomamayn lahaa reerkii aan kursi fuulin inaan meel kala tegey. Marka horta waxyaalaha aan achievementka u arko ee aan leeyahay yes, I did it and I can do it, waxa ka mid ah in beeshii Garxajisee xaafadayda nafaqo ay xaafadayda nafaqo inay kursigii fuushay. Xaafadii nafaqo inay kursigii intay ka soo baxday ay fuushay waa guul Taariikhiya waxay guul u tahay Isaaq laftiisa. Innakaas laydinka daba qayliya 35 sano, maanaan fuulin, maanaan fuulin. Iminka waan qaylin lahaa, saacadda lagu jiro waan qaylin lahaa. Haddaa maqlaysaa? Marka mahadi waxay u sugnaatay beeshii Habar Jeclo ee go'aanka soo saartay. Mahadi waxay u sugnaatay madax dhaqameedka Somaliland ee ka madax bannaan Garxajis. Mahadi waxay u sugnaatay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse oo si qiimalana qaranka usoo waday, qiyamna uga degay lax jeclo darre awgeed. Dadka ugu kursiga jecel u ahaa, laakiin kursi jacaylkiisii xaddaafka ahaa iyo xukun jacaylkiisii xaddaafka ilaa askari, askartu kursiga way jeceshe, qaran jacaylnimadiisiibaa uga badnaatay oo wallaahi. Marka lacag kumuu bixin oo lala weyn muu gelin, cambaign muu gelin, waddada inuu noo furo ayuu go'aanadii dambe ku gaadhay oo uu nafasaxo, albaabka noo fasaxo. Qofka aan taa garanna waa gun. Maalintii dalka la helay ayaan gartay inuu ninkaasi fasaxay doorashada, noo fasaxay, albaabada noo furay. Habar Jecla inay garatay in lana qaboojiyo, ninkaan garani waa gun. Haddaan caaqilo ahay, haddaa ay cid kala tahay, qofka aan garanin wuu gunnima hadla. In codka ugu badan taariikhda in nala caafimaadyo naloo siiyey oo aanaan shaqaysan oo aanaan gobannimo ku helin oo aanaan dagaal ku helin, buur yaroonu ka goroyo kuuqlaynay oo dhimasho aanaan ku helin. 2000 oo wiil baa dhintay Isaaq dhexdiisa 94, kumaanaan helin, xaasha. Anaa aaminsan, taariikhda aaminsan, historyga aaminsan. 2000 oo cod in nala caafimaadiyaa naloo siiyey. Waanu shakinay, wiswaas baana galay, odayaashii baa wiswaas galay, carruurtii baa wiswaas galay, wada shaki baana wadahayay. Ilaa reerka markay barmiir qabaan ay dhahdaan waar malaa dadkani waa dadkiinii, waa jamhuuriyaddiinii. Marka horta idinkay taariikhda guula idiin tahay inaan wiswaasnahayo shaki nagu jiray. Marka been maaha inaanu Puntland dhex cararnay oo Laascaanood orordayno, dig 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 digo, Xamar baanu tagalay, Baydhaba naga soo heli leydi, Cadigudoo Baydhaba ku shiraya arki layden iyo Liibaan oo digdig tahay iyo xisbigii Wadani, waxiiba amabaanaan kala garanaynba. Kenya, Etoobiya, xadku xuduud dalka inay guuxayn, xataa xadkii Somaliland tahay maanaan garanayno, bilaa xuduud baanu ahay. Marka horta inaan caafimaadisaan oo aragtaan oo noo fayowdiin oo Isaaq noo fayow yahay oo Gadabursi noo fayow yahay oo dadkan deegaanka nala degan jamhuuriyadda nala lihi ay noo fayow yihiin, waa taa. Faa'iido ma ku qabnaa? Horta anigu dee hogaanadii baan ka mid ahaaye, cimrigay dhibaatada iga soo martay maaha markii kursiga la raadinayay. 5-tii bilood dhibaatada iga soo martay weligay ma arag. Waxaan arkay jeel aanan weligay arag, waxaan arkay dhibaato aanan weligay arag, waxaan arkay cunfi aanan weligay arag, waxaan arkay xumaan aanan weligay arag, waxaan arkay abaaldarro iyo kufri weligay aanan arag in history. 94kii dagaala galay, qaxay kii Siyaad Barre galay. Anigu intaa aan arkay in history, cimrigaasoo garhkayga ma arkaysaan iyo bidaartayda iyo adduunyada intaan ka sheekeeyo taariikho, weligay ma arag intaan arkay. Waa laga yaabaa dad kale inay dee yidhaahdaan dheef iyo faa'iide iyo wanaag baan ku qabnaa, laakiin midhka aan ku qaba ma idiin sheega. Reerkayga inuu mid noqday hadhayna taariikhdii kursi maydaan fuulin iyo 35 sano, taasay iga dhamaatay. Taasaa dee the most achievementka ugu weyni ee aan la seexdaa waa taa. Haddaa maqlaysaa? Marka sababtaan u leeyahay marka waqtigu dhammaadana in loo baneeyo nin kaloo isaguna yar jibaysan iyo beel kaloo yar jibaysan, wuxuuna waa iska beela beelowne ayaan anigu aaminsanahay. Maadaamaan taa aaminsanahay, Soomaali dhexdeed iyo beeshaydaba dee intuba waxay dareensan inay aaminsan yihiin inaanan Garxajis waxba ula harin. Laba qodob baan ku guulaysto: qodob waa in kursiga la saaro, qodobna waa in la mideeyo, qodobna in magacoodii caan laga dhigo G36 ilaa Sheekh Shariif, yacni dee warqad kusoo qoro ilaa G21 ilaa beeshii caalamka, international community-ga. Marka meel dheer baan dee codkaa gaadhsiiyey, from Isxaaq to Ciidagale to Habar Yunis baan kasoo qaado from G36 oo maanta qof waliba wuxuu nahay Garxajis, waana de beel ka mid a beelaha reer Sheekh Isxaaq ee jamhuuriyaddan dega. Taasina waa guul taariikhi ah. Sidaas si leeg baan doonaya super power Subeerawal inay sidoodii ahaadaan, afartii reer Habar Xabuushana inay ahaadaan Habar Jeclo oo iyadana sideedii lagu daayo. Deetana aynu helno jamhuuriyad. Siyaasadda labadii dhinac isu raaciyana waa walaalo.
Isaaq oo dhan baa iminkana raacay, qayb Habar Awal ka mid a, Habar Jeclo majoritygeed iyo Gadabuur socodkiina wada siiyey, Arabo yacni 97% soo daadiyey, waana la wada siiyey. Haddaa maqlaysaa, deetna waxaa nalagu yidhi waad qaboobi iyo qunyar soo soco, meeshan baxmi yaalla in yaroo miisaaniyadaa taallayo, intii kalena qolay hore waxbay ku yara qabqaban jirta, annaguna waanu haraadanno, haddaanu nana waxbaanu qabanaynaa. Wallaahi billahi tallahi anidi ku dhaartay waa been inaanaan waxqabadkii Siiraanye ee wasaaradaha iyo madaarada iyo dekeradaha iyo mashaariicda uu qabtay wallaahi inaanaan keenayn 5tan sano, ma keeni karno. Dhiilalkii iyo qaabkii dowladda la gaadhsiiyey ma keeni karno. Wallaahi inaanaan keeni karin in qaaradda Africa ayuu Daahir Riyaale ka soo qaaday inay xuduudda saxday Somaliland. Kama keeni karno Midowda Yurub ama Jaamacadda Carabta, ilaa Africa waa laga keenay, inay iyaduna saxdo yidhahdaan xuduudda Somaliland waa xuduuddii Ingiriiska ee Kenya iyo Etoobiya ba ku salaysan tahay. Soo qodob siyaasi ama iska ictiraafe, taana keeni mayno. Laakiin beentii aa keenteen waanu idiin keenaynaa, sawirkii aa keenteen waanu idiin keenaynaa, qaramayntii idinku aa qaramayseen 35 sano maanaan qaramaysnayn. Marka haddaanu qaranka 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 gurno, hadduun baanu qaramaysana. Magaalada waxay gawaadhidu inta badan jiidhaan dadkan magaalada u baranee daadaawade laamiyada mara. Marka ha nala yaabina haddaanu qaranka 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 mar quraata uuna aanu 360 digrii saarna Isaaqaho. Walaalayaal, ha nala yaabina, taasna la yaabkeeda de ha yeelanina oo 35 sano wax qaran yeyba maanaan garanaynin. Haddaa maqlaysaa, dhadhanba uma lahayn 18-ka May marka la mudaharaada, marka la dabaaldegayo, haddaad u fiirsato daanta Subeer Awal iyo Arabka calaamadaa la wada iibsan jiray. Daantayda nafaqa ee xoolaha ku nafaqaysataan iyo seelada ku taallana eanu ku nafaqaysanana, Burcadda intay seelada ku taallana nafaqa naga noqda waa run caadi, waa nafaqaysana, waa taan ku sacaana maale koobkayagii caanaha, waa kuruskayagii, waa geelayagii, waa caanihii geela, waa garowgayagii. Nafaqo waa inta laysku nafaqeeyo. Waxaan kale waxaa laga qaadaa cholesterol, macaan, dhiig kar, laakiin anagu kuruska iyaga yar, garowga iyaga yar waan ku faanaa, kama faano nafaqo. Nin bilaabo nafaqa unbaa nafaqa ka cawdaa. Marka xaafadda nugul, dacayada u nugul, waxaan leeyahay nafaqo waa wixii lagu nafaqaystay, kurus geela iyo hilib iyo garow. Seeladaha markaa inaga fogeynina, iska nafaqaysane. Taasina waa taasa, waa nafaqo. Aragtida kale iyadana meesha taala waxa weye, taasina intaasay markaa hadday ku tawan iska jibaysanay qaranka qaranka waan idin jiidhaynaa, xawaaran ku soconnaa. Haddaad maqlaysaan mardhoofka markay Addis Ababa yimaadaan waa booliya, waa dabaqa, waa laamiya bay ku odhanaya. Adduunyada kale hadday yimaadaan nabalka war. Marka waxaanu nahay.